Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah ciidamada Ruushka oo mar kale caawa dib u bilaabay duqeymaha magaalada Mariupol, sawaariikh iyo gantaalo culculus oo caawa lala dhacayo warshada birta ee Azovstal oo laga yaabo inay gubatay, dadka halkaasi ku sugan oo xaalad khatara wajahaya. Maxaa ka jira in heshiis hordhaca ay wada gaareen madaxweynayaasha Ukraine iyo sidoo kale wadanka Ruushka? Iyana waanu eegi doonaa saaxiibayaal, falaaqeyn gaar ayaanu ku sameyn doonaa. Waxaa la leeyahay gaaska joojintiisa ee Ruushka waxuu ku kala qaybinayaa dalalka Yurub. Midowga Yurub oo war ka soo saaray iyo xaaladda oo halis ah ayaanu saaxiibayaal eegi doonaa. Faaqdaad gaar ayaanu ku sameyn doonaa. Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaa. Waanaad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijhureedkeenna. Aynu ku bilowno. Maxaa ka jira in heshiis ku saabsan wadahadal uu dhex maray laba madaxweyne oo kala hogaamiya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine? Dhinaca diblomaasiyadda ma jiro wax heshiisa oo maanta laga gaaray ama ay gaareen madaxweynayaasha Ukraine iyo Ruushka oo ay ka wada hadleen dagaalka Ukraine, inkastoo Turkigu isku dayayay inuu diyaariyo wadahadal, ayuu yidhi kaaliyaha madaxweynaha Ukraine Mykhailo Podolyak. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaanu jirin wax wadahadala oo dhex maray. Xogeyaha waxa uu sii sheegay in dareenka kor u kacaya ee colaadaha bariga Ukraine iyo sidoo kale isku dayada Ruushka ee ah in si buuxdo ay u burburiyaan magaalada koonfureed ee Mariupol ay halis sii gelayso. Mar sii horeysay waxa uu sheegay in qaraxyo laga maqlay saddex gobol oo Ruushka ka tirsan oo xuduud la leh Ukraine oo ay ahaayeen karma in jawaab celinta duulaanka Ruushka ee dalkaasi oo ay kaga jawaabeen duulaanka wadanka Ukraine. Ma uusan qiran in Ukraine ay mas'uul ka tahay shilalka. Faalooyinka ku saabsan waa uu ka gaabsaday, waxaana uu sheegay in uun keliya ay dhaceen saddex qarax oo ka bannaan dhanka Ukraine, waxaana ula jeeday inay ka dhaceen weeraradaas wadanka Ruushka. Horta ama hadhow ama hadda waa in sii deynta la bixiyaa, marka waa inaanu go'aansanaa inaanu weerarad waddan kale, ayuu qoray. Horaantii maanta guddoomiyaha gobolka Belgorod ee Ruushka ayaa waxa uu sheegay in bakhaar hub ah oo ku gubtay meel u dhow tuulada ee wadanka ku taala oo 20 kilomitir u jirta xadka uu la wadaago Ruushka wadanka Ukraine, laakiin waxa uu sheegay in hadda la damiyey oo ay jiraan wax dhaawac ah oo soo gaara dadka rayidka ah, islamarkaana dhismayaal marka laga soo tago. Dhanka kale, Ruushka ayaa weli waxa uu weerarayaa biraha ee Mariupol iyo warshadda, iyada oo ay xaaladdu adag tahay. Magaalada xeebta ku taala ee Mariupol, ciidamada Ruushka ayaa sii wada in weeraro ay ku hayaan birta ama warshada birta ee Azovstal, halkaasi oo ay ku jiraan dagaalyahano iyo qaar badan oo ka mid dadka rayidka ah, sida uu sheegay kaaliyaha duqa magaalada. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa toddobaadkii hore sheegay in ciidamadiisu ay joojin doonaan weerarada ay ku hayaan dhismaha warshadda qaybta ugu dambeysa ee magaalada dekedda ee aanu hoostegin Ruushka, taasi oo beddelkeeda ay xanibi doonaan meelaha laga soo baxo. Isagoo la hadlayay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres shalay, Putin waxa uu ku adkaystay inaanu cidna loo diidin ogolaanshaha ka bixitaanka Mariupol iyo warshadda birta ah, isagoo waa soo jeediyey in howlgalkii military ee Ruushka uu ka waday magaalada lasoo afjaray, dadka rayidka ahna ay ka bixi karaan goobta waqti kasta ay u baahdaan. Laakiin Saake Petro waxa uu sheegay oo kaaliyaha duqa magaalada Mariupol ah in aanu wax heshiisa laga gaarin saameynta jidadkii bini'aadanimo oo ka baxa dekedda magaalada oo ay maraan dadka, weeraraduna oo ay sii socdaan sida uu sheegay. Wadooyinka gargaarka bini'aadanimo ayaa sii socday ama kusii socday in ay u dhowdahay in la sameeyo in loo isticmaalo weeraro, iyada oo Ruushku sii socodsiinayo in uu sii duqeeyo magaalada oo uu geysto weeraro arxan darro ah. Qoraal uu soo dhigay Telegramka golaha deegaanka ayaa sheegay in haween, caruur iyo dad waayeel ah ay ku xayiran yihiin warshada birta ee Azovstal. Sidoo kale askartii halkaasi lagu daadiyey ayaa weli ku jira warshada birta, kuwaas oo ka dagaalamayay magaalada Mariupol. Dhanka kale, Midowga Yurub ayaa war ka soo saaray joojinta gaaska ee Ruushka ee ku aadan dalalka Yurub. Go'aanka Ruushka uu ku joojiyay gaaska uu siin jiray Poland iyo Bulgaria waa tallaabo gardarro ah oo Midowga Yurub uu u arko qaab madow ah, ayay tiri madaxa guddiga Midowga Yurub Ursula von der Leyen. Waxaan hubaa ama aan hubin doonaa in go'aanka Gazpromka uu saameyn ugu yar ku yeesho macaamiisha Yurub, ayay tiri shir jaraa'id oo ay qabatay galabta. Madaxa EU-da ama Midowga Yurub ayaa sidoo kale uga digtay bixiyayaasha tamarta Yurub in ay u hoggaansamaan dalabka Ruushka ee ah in ay ku bixiyaan gaaskooda rubalka, isaga oo sheegay in tani ay u badan tahay inay jebiyaan ama ay jebinayso cunaqabateynta Midowga Yurub ee Ruushka. In aad ku bixiso ruubka haddii aanu taas la sii saadaalin qandaraaska waa jebinta cunaqabateynta, ayay tiri. Waxay sheegtay in shirkadaha Ee aan lahayn qandaraasyada qeexaya lacag bixinta rubuliska lacagta loo yaqaano waa in aysan siinin dalabaadka Ruushka, maadaama ay khatar sare u tahay iyaga. Shirka ama shirkadda Gazprom oo ah mid soo bandhigta ayaa saaki ku dhawaaqday in ay jirtay ama ay jartay basahaydii ay siin jirtay Poland iyo Bulgaria, kadib markii wadamadu ay diideen in ay ku bixiyaan lacagta rubalka. Vladimir Putin wuu ogyahay in Yurub ay ku tiirsan tahay tamarta Ruushka, laakiin wuxuu u baahan yahay dakhliga xitaa wadamada uu u arko in aysan saaxiibo ahayn. Waxaa la qiyaasayaa in bisha Janaayo oo keliya dalalkaasi oo ay ku jiraan Jarmalka iyo Poland ay gaaskooda ku bixiyaan $6 bilyan. Waa sababta ee keentay inkastoo uu Putin uu dalbanayo in dadweynaha ay ku bixiyaan rubuliska, xaqiiqda waa ay kasii adag tahay sidan. Wadamadu waxay ku bixin karaan euro ama dollar, laakiin waa haddii ay furaan xisaabaadka bangiyada Ruushka, kadibna bedela lacagta oo bixiya lacagihii ay ugu dambeeyay ay helaan. Waxaa loo maleynayaa in dalalka qaar ay furteen xisaabaadkaas, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee Hungary uu goor sii horreysay xaqiijiyay in taasi ay tahay habka uu waddankiisa u bixin doono lacagaha soo socda. Putin shaki kuma jira inuu aad u jecel yahay in uu cadaadiso ama cadaadiska saaro Midowga Yurub oo uu ku kala qaybiyo Yurub inteeda kale, isaga oo ka aargoosanaya taageerada ay siisay Ukraine. Waa xeelad marka la eego fashilka Midowga Yurub ee ku heshiiyey cunaqabateynta tamarta in la isku duway oo u muuqatay in ugu yaraan qayb ahaan lagu guuleystay, laakiin hadda waxaa muuqata in gebi ahaanba ay fashil kusoo dhamaatay. Ruushka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay boqolaal xildhibaan oo UK ah oo ka tirsan sababo la xiriira inay nacayb u muujiyeen Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in ay cunaqabateyn ku hayso 287 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Britain, iyada oo ku eedeysay in ay si aanu sal lahayn u garaaceen nacaybka la xiriira Ruushka. Waxa ay la micno tahay in 213 siyaasi oo muxaafid ah iyo 74 ka tirsan xisbiga shaqaalaha laga mamnuuci doono in ay soo galaan Ruushka. Wasaaraddu waxay sheegtay in ay jiri karaan tallaabooyin kale oo argoosi ah oo kadib markii UK cunaqabateyn ay saartay 386 xildhibaan oo Ruush ah bishii Maaj oo magacyo badan lagu daray liiska. Liis xildhibaanada Ruushka oo cunaqabateynta la saaray waxaa ka mid ah dhowr qof oo aan hadda ku jirin aqalka baarlamaanka, sida xeer-ilaaliyihii hore ee Dominic Cunniffe oo 2019-kii lumiyay ku-xigeen kursigiisii, Rory Stewart oo iscasilay isla sanadkaas, iyo Charlie kaasi oo ahaa ama lagu xukumay hal sano waa 2020-kii xadgudub galmo uu geystay kuna waayay xubinimadiisii. Waxaa kale oo meesha ka saareysa qaar ka mid ah dadka si cad u dhaliilaya madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, sida Charles Bryant ee Labourka ka tirsan ama xisbiga mucaaradka. Waxa uu sheegay baarlamaanka in uu aad uga xun yahay in aanu liis ku jirin, waxaana uu ku kaliftay ama uu ku kaftamay in Ruushku ay ku raacaan qiimeyntiisa in madaxweynahoodu uu yahay sharci xun iyo mid aanu ka gamban sharciyada. Gobolka gooni-goosadka ee dhanka Moldova ayaa sidoo kale Ruushku waxa uu taageero muujinayaa dhinacyada isku haya. Marka laga reebo dhacdooyinka maanta ku xeeran sahayda gaaska, waxa aanu war ku haynaa in gobolka gooni-goosadka ee Ruushku taageeray Moldova ee Transnistria, halkaas oo mas'uuliyiin ay sheegeen in rasaas laga soo rido oo Ukraine dhankeeda habeennimadii xalay ahayd ilaa tuulo ay ku taalla bakhaar rasaas oo weyn oo gobolka ku yaallo oo ay leeyihiin ciidamada Ruushka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Transnistria ayaa intaasi ku dartay inay ogaatay diyaarado laga soo tuuray Ukraine in ay kusoo wajahan yihiin gobolka oo ay rabaan inay duqeymo ka fuliyaan. Transnistria ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay lagu arkayay tiro weeraro ah, laga soo bilaabo mashiinada raadiyaha oo la burburiyey, cutubyo military oo la weeraray, goobo istaraatiiji oo la duqeeyey iyo goobo badan oo Transnistria ku taalla. Goor sii horreysay, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in adeegyada gaarka ee Ruushka ay ka dambeeyaan weerarada laga soo qaadaya dhanka Transnistria. Ukraine ayaa ku andacootay in kuwani ay yihiin weeraro calanka beenta ah loo adeegsanayo ee looga dan leeyahay in lagu qalqalgeliyo gobolka iyo in la geliyo dagaal sokeeye gobolka. Waxaad ku arki kartaa meesha aagga ku fadhiyo uu khariiradu hoos wax badan uu ka muuqanayo, waana in xaaladdu ay halis tahay, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.